Waa socotaa Talisi Bobs. Minada socdaan Bobs, waqti kugu goon, waqti kugu goon.
Diimo, soo dhawow ku dhaye. Moos ceerina la cun rabaa, cambe ceerina la cunaya, waa kana. Walaalkay Maxamed adina soo dhawow, alabitar asaan oo noqonayo. Marka waxaa talentada maxaa ku leedahay? Talent wax cuno waa maanta. Talent kale oo la imaaday maanta, talent wax cuno challenge waay. Marka nala socdaan ilaa waxaa leedahay.
Diyaarsantahay?
Waa yahay.
Waa diyaarsanahay.
Okay waaye. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayna Talisaniinaysa idin sheegtay waaye. Maanta waxaa jiro tartan aad iyo aad yani u kala duwan. Waxaan halkan yaalo waa qudaar ayuu nooc ah. Dee waa waddankeyna hooyo wixii ka baxeen waaye, wax kale ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maanta talentigan.
Aad maanta Diimo iyo Talisita waxaa dhex maraayo
Talisaniini dheh.
Talisaniini.
Diimo Yare.
Diimo Yare.
Ah, waa
Aad weyn. Tartanaa dhex maraayo, tartankaas oo ah Talisaniini iyo Diimo Yare.
Yani hadday anoo waxaad arkaysaa Yani ilkaha waa maanta waa ku soo tagay.
Ilkaaga aaw laakiin saadi. Waxaa la cunayo wax ceerinaa la cunayo, ilkaha maxaa ugu soo tagtay?
Yacni kuwaas yani eerinka waxaa waaye waa maadaama ay uranay, laakiin hadda waa ku soo tagay, ma garat?
Ay, aad u weyn.
Laakiin caadi waay. Haddaay waxaad arkaysay anigoo Diimow ah oo yacni aad iyo aad u jilaayo oo keena.
Aad u weyn.
Ilaahay ha u naxariiso walaalkayga Diimow codkiisa.
Ilaahay u naxariisto. Aad u weyn.
Maanta laakiin wixii way ku duwan yihiin.
Noogu tuur bay codkaas in badan waa.
Maanta beri waxaa unu rabaaye moos eerana unu rabaa hey. Haa, yacni waxaan unu rabaa maanta moos ceeriin inaan tartan aan ku galno. Aniga gabadhaan walaashayda Talasiniini ah.
Aad weyn. Sax, ay.
Waxaan leeyahay asxaabtayda soo dhowaada.
Aad weyn.
Walaalkayga Maxamedna waxaa waaye waa caal bitiraa noo yahay, waa kaa.
Booto badan ma rabo, misubtaa baraada?
Waa isu abo.
Geesi ma tahay?
Geesi.
Gabadha meel laga saare, dood badan ma rabo, gabadha meel laga saare. Ay ku soco shaqadan gal. Ku soco Diimow. Isboosi, daqiiqadaha ay kugu socdaan mar kale. One, two, three, moos ciri kusoo dhawaa baraad. Ay. Talisi soco, talisi shaqayso. Sikinkii waa socotaa Talisi Bobs. Minada socdaan Isboosi, waqti kugu goon, waqti kugu goon. Waqti kugu goon. Ay, daqiiqad ninka waa lagu guuleystay, Talisi ayaa guuleystay.
Waa guulaystay.
Ninka waa laga guuleystay, maxaa?
Yacni guuldaraday waa qirinayaa Maadaama walaashay igu guulaysatay.
Aad weyn. Aye.
Ma garat? Dee waxba uma arkay, laakiin waa
Minaa intuu bilaabin ka hor waa bootoynis, maxaa ka leedahay?
Boota wadankaa Qofaan bootay.
Wadanka laga guuleystay, ma sheegi kartaa? Mar kale Talisaa u gurbinaynaa microphone.
Maanta cambaha biseelka waa ku guulaystay bilaanoo ilkaha ii xiran, asoo ilka la'aan ee cambe biseel oo dhex bixi waay, ka waranaya waa kaa.
Yani ilkihiyaa dhaafi saasa igu gaadi. Ilaahay kor ii qaada wallaahi inaad maanta haddaa aan ilkihii aan wadi lahay iska dhaaf eerin, iska dhaaf 20 xabaataa waa cuni lahay, laakiin ilkihiyaa soo dhaaf saasa ii
Ilkihii anoo soo qaado ku dhahaya ka soo tagtay adiga.
Ah, laakiin waxba maalatin waxaa isdaa yani waa ku guulaysanaysaa maasha garad.
Hadda anigaa guulays waa ii qirtimo inaa waxaan ka dhex bixi karo ii qirtimo.
Ah, waa kuu qiriyaa walaashay.
Waan baliyaa.
Kuu qiriyaa. Waayahay walaalayaal ayaa waa ujeedaan challengegan, yacni gabadha walaashay Talasiniini ah waa igu guulaysatay.
Waa guulaystay.
Maadaama hatani ay aheeday cayaar kadis ah.
Aad weyn.
Ma garat? Yani maadaama
Ciyaar kale waxaa ku leeyahay isoo adkay waa aqrisantay soo
may waa isoo adkaynaa maana wiil hadday laba lemeeno fahman afaran kugu soo dhiganaa.
Abo afar Kuma jiraana markaas dheesha.
Afaran kugu soo dhigana. Saa.
Afar hadday meesha imaado, afar ilko, ani ilkeyga waa xiran, waa ilka yar yariis, af qurux badan aan leeyahay, ma fahmino.
Saa.
Dadkii ugu mashquulayaan mashquulka iga daayaan leeyahay.
Dee yacni
Ina aana guulaystay commentiska dhiirigelin igu soo qoray dee, ma fahmino. Diimona waa kana dadka asxaabta waxaa laga yaabaa inay saas dhahoon, Diimo ilkihii maxaa mooska ma ku cunaa leeyahay, maxaa leedahay?
Dee yacni ilkihii maanta yani waan ku soo tagay maadaama challengegan oo challenge yani waxaa isdhahay ilkahaaga caadi ah ugu cuni kartaa, ma garad?
Kuwaas adoo ku tashinna ilkaha uu raayi kartaa.
Yani maanta maba isdhahayn Talasiniini yaa kaa guulanaysan adigoo moos cunaya, adigoo cimbi, ayadoo cimbi nyaanyo cunayso ee weelkan yar ku jiro haa kaa guulanaysan isdhahayna, ma garad?
Diimo nagu dhufaaday, afkaasaa ka helaahe.
Yacni haddaad ka heshid maalin kale, yacni walaal, rawaayad rawaayad ka dhigi doonaa.
Hadda Guulaystay, wax waa ku amar karaa soo maha?
Sax waay.
Haa, af diimo ku tuur maxaa?
Haa, yacni waxaan maadaama aad igu guulaysatay, adin maadaama codkaas aad ka heshid, waxaad doonaysaa marka inaan hooyar qacan kugu siimaano.
Waa Haa, igu tuur.
Haa, waa yahay. Berigee waa ujeediine nintii ee tala siniini la dhahay yoontay diimo yara hooyar tartanka galeene meesh ayadiyaa igu geelaysat, talisiya igu guulaysatay. Haa, marka beri waa ujeediine hay. Haa, mahadsanid.
Oo ka baxsada Diimo Yare, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed ay maxaa ka leedahay 2-1?
Maanta waxaa u jeeday ninkaan oo booteynayo aad iyo aad miiska marka la imaaday kabacdina talasa zaaid ay u guulaysataan leeyahay, hambal iyo dhesabaa ku dhilaya.
Xambalyo waad u jeedaa walaalayaal, maanta tartanka meesha ku dhacay ani iyo anigoo ah Diimow Yare iyo walaasheeda Talasaniini. Waxaan leeyahay shacabkayga na soo dhabeeya dee commentigana waa kaa.
Kumatiga lagugu soo karbaashay adi malid kumatiga maa talisaale kumatiga.
Dee suulkay muu jeedido?
Talisaale kumatiga.
Suulkay muu jeedido?
Maya, talisaale kumatiga doodan iska daa.
Ayada waay alisoo siiyo commentiga, leegta sheertan alaga qabta insha Allah.
Barnaamijkii iyo gabgabadii aan la maraynaa, guys. Waxaan leeyahay share garey, like waa xaggiina, walilaahi alxamdu.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.